Xildhibaan Axmed Maxamed Cali Nuur Sangub oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa waraysi gaara oo uu maanta telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV ku siiyey magaalada Gabiley ayaa waxa uu ka hadlay xubnaha golaha wasiirada uu soo magacaabay madaxweynaha cusub ee Somaliland. Sidoo kalena waxa uu hambalyo u diray wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi oo ka mid ah aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolka Gabiley. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ugu ducaynayaa xukuumadda cusub ee uu soo dhisay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa xukuumaddii la naawilayey kolley bisha dhan la saadaalinayey, dadkana ay in badan iska wareysanayeen ama ay raajisteenba, ayaa maanta kolley ooda laga qaaday. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in ay noqdaan tiimkii la rajeynayay ee shacabkuna ay soo dhoweeyaan. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiintaasi madaxweynaha magacaabay. Sidoo kale iyagana waan u hambalyaynaya, waana ducaynaya. Waxaa si gaara aan u hambalyaynayaa wasiirka qorsheynta Caawale Ibraahim Shirwac oo runtii nin dhalinyara oo tafo aqoon-yahana oo taariikh wanaagsan ku leh bulshada Somaliland booskaa loo magacaabay. Waan Ilaahay uga baryaya in uu noqdo kii ka soo baxa wixii loo egmaday. Sidoo kale waxaan aan halka ka hambalyaynayaa wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Cabdiweli oo isaguna nin aqoon-yahan oo PhD oo hawshaasi isagana maanta loo magacaabay wasaaraddaasi. Dhammaan waan u wada mahadnaqayaa. Wasiirka maaliyadda oo kale, isagoo nin dhalinyaro aqoon-yahana, isagana waxa weeye waxaan ka rajaynaynaa dhammaantood in hawshaa loo igmaday ay uga soo baxaan sidii ugu habboonayd ee laga filayey. Nidaamka dowladeed baa iska ah in kolley la xusho qofka ama shaksiga oo aqoon lagu xusho, oo lagu xusho karti, oo lagu xusho waxa weeye firfircooni intaba. Madaxweynuhu uu asiibay shakhsiyaadka uu soo magacaabay. Bulshadana waxaa looga fadhiyaa in la taageero oo laga warsugo.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.